Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Usii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Walleen hurdow hallowday dantaa, walleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta sida tooska ah hawada nooga dhegaysanaya, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Arooryaad ee Subax Wanaagsan iyo Saako Salaasa. Xubnaha kala duwan, dhegaystayaal, ee barnaamijka Subax Wanaagsan aad ku dhagaysan doontaan saako oo salaasaana waxaa ka mid noqon doona saamaynta ka dhalata xanuunada asiiba maskaxda. Sidoo kale, dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa sidee ayaa loo qaabilaa humaagyada nolosha ee inagu gadaaman. Waxaa kaloo, dhegaystayaal, aad ku dhagaysan doontaan kalsoonidu waa qodobka dhisa ee dhiirigeliya nolosha. Xubnahaasi kala duwan, dhegaystayaal, ayaad ku dhagaysan doontaan. Sugaanta kala duwan ee barnaamijku idinku talagalayna waxaa ka mid noqon doona heesta Saygayga Kaa Dhigay, codadka wanaagsan ee Iid Jaamac Batalaale iyo fanaanada Kaltuun Bacaado ayaa codadkeeda aynu ku wada dhegaysan doonaa. Suugaantaasi iyo xubnaha kala duwan ee barnaamijkuba waxay ka mid noqon doonaan qeybaha kala duwan ee barnaamijka. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan. Haddiise, dhegaystayaal, aynu soo qabanno xubinta ugu horeysa ee barnaamijka aynu ku bilaaban doonaa waa saamaynta ka dhalata xanuunada asiiba dhanka maskaxda. Caafimaadka maskaxdu waxa ay ku saabsan tahay helitaanka nolol dhammaystiran oo ka dhammaystiran dhan kastaba, jidh ahaan, maskax ahaan, dareen ahaan iyo nafsad ahaanba. Waa awoodda ku qancidda noloshaada iyo xalinta caqabadaha kusoo food saara maalin kasta, kuwaasoo noqon kara sida waxyaabaha aad door bido, sida aad go'aan u gaadhi karto, la qabsiga iyo u adkaysiga marxaladaha ad adag, amabase ka hadalka baahiyaha iyo rabitaanadaadaba. Sida ay hadba noloshaadu iyo xaaladaha aad ku jirtid ay si isdabajooga isku beddelayaan ayaa sidaas oo kale ay u yihiin dareenkaaga iyo fikradahaaga iyo caafimaadkaagaba qaar saamayn ku leh. Waa muhiim inay noloshaadu degan tahay wakhtiyada inta badan, sidoo kalena aad degan tahay marka aad ku jirtid xaalado kala duwan. Wayse dhici kartaa in mararka qaarkood aad dareento xaaladahan caadi ahayn, kuwaasi oo kugu keena qalbi xumo, werwer, cabsi iyo shaki. Laakiin dareennada noocan ahi waxa ay noqon karaan mushkilado haddii ay nolol maalmeedkaaga kaa hor joogsadaan muddo dheer, waxaanay ka qayb qaataan dhibaatooyinka caafimaadka maskaxda. Waxyaabo badan ayaa laga aaminsan yahay sababta ay dadka uu ugu dhaco Cudurrada waxyeeleeya caafimaadka maskaxda. Cilmi baadhis la sameeyey ayaa waxay sheegayaan in dhibaatooyin badan oo culus oo khuseeya caafimaadka maskaxda loo aaneeyo inay ka yimaadaan iyadoo ay isku qasanto bayokimikada maskaxda. Sidoo kalena dadka xirfadaha u leh ayaa waxay aaminsan yihiin in caafimaadkaaga ay saamayn karaan arrimo ay ka mid yihiin xaaladaha aad ku jirto amabase aad dareemaysid bulsho ahaan amabase cimilo ahaan. Sidoo kalena caafimaadka maskaxdu waxa ay waxyeelayn kartaa hadba sida ay yihiin caafimaadka jidhkaaga, maskaxdaada, dareenkaaga amabase naftaada, kuwaasi oo ah qaar mar walba soo wajahaya noloshaada. Cidhiidhiga iyo caburinta noloshu ay leedahay waxa ay wax u dhimi kartaa sida aad ugu adkaysan kartid amaba se aad uga bixi kartid dhibaatooyinka ka yimaada dhinacyadaasi oo dhan, maadaama uu ku lug leeyahay caafimaadka maskaxda. Waxaana uu kugu adkayn karaa sidii aad u wadan lahayd nolol maalmeedkaaga. Waxaa laga yaabaa in dhibta ugu badani ay noqoto sidii aad ugu adkaysan lahayd, maxaa yeelay waxaa kaa maqan xirfado cusub iyo macluumaad kaa caawin kara. Waxaa dhici karta inaad la halgamayso dhibaatooyin joogto ah oo ay ka mid yihiin maarayn dhanka furniinka lamaanaha qoyska ah, amabase shil baabuur oo aad la kulantay, adiga oo la tacaalaya caafimaad xumo jidhkaaga ku jirta, adiga oo ku soo koray waddamo ay dhibaatooyin ka taagan yihiin, dakhligaaga oo yar oo werwer fara badan kugu keena, adiga oo heli waayey fursadda u sinaanta waxbarashada, shaqo helidda daryeelka caafimaad, inaad tahay dhibano soo maray xadgudubyo ama noocyo kale oo masiiba ah. Caafimaadka maskaxdeenna waxaa kale oo saamayn karaa fikirada kala duwan ee aynu qaadanayno. Haddaba dhegaystayaal, waxaynu soo qaadan doonnaa qaar ka mid a dhibaatooyinka maskaxda ku yimaada amabase u diida inay si saxa u shaqayso, islamar ahaantaasina ku keena in ay isku qasanto. Xanuunnada dhinaca maskaxda haleela ayaa waxaa ugu caansan xanuunka loo yaqaano isku buuqsanaanta. Isku buuqsanaantu waxa ay keeni kartaa werwer aan jirin oo joogto ah oo raad ku yeelan kara dhinacyada nolosha oo dhan. Dadkuna waxay dareemi karaan raaxadarro iyo hurdada oo aan u fiicnayn. Waxaa kaloo ay isku arki karaan calaamado muuqda sida garaaca wadnaha oo bata, caloosha oo qasanta, amabase dheefshiidka oo khalkhal ku yimaado iyo waxyaabo la halmaala. Sidoo kale waxyaabaha maskaxda ku yimaada waxaa ka mid ah argagax kusoo booda. Argagaxa kusoo boodkaahi waa cabsi kadisa oo si lama filaana ku bilaabmata. Calaamadaha lagu gartana waxaa ka mid ah neefta oo gaabata, wadnaha oo garaaciisu khalkhal galo, laab xanuun iyo saxasho, cabsi iyo wareer. Argagaxu waxa uu dhici karaa wakhti kasta, taasina waa waxa uu kaga duwan yahay cabsida ka timaada khatarta dhabta ah. Cabsidu waa baqdin aan sabab lahayn oo lagaga boqo xaalado amabase shay khaasa. Mararka qaarkoodna cabsidu aad ayay u xag jirtaa ilaayo ay saameeyaan nolosha oo dhan oo hakad gasha. Cabsida noocyadeeda kala duwan waxaanay sababi kartaa baqdinna ku keentaa in qofku ay maskaxdiisu dareento cabsi fara badan, taasi oo iyana saamayn ku yeelata habsami u shaqaynta maskaxda. Murugadu waxa ay asiibtaa dadka isagoo hoos u dhigaya furfurnaantooda, waxaana uu ku keeni karaa in ay ka rajo go'aan nolosha oo aanay qiimo u yeelan. Murugadu waxay keeni kartaa dhibaatooyin xagga hurdada ah, cuntada ah iyo isku kalsoonaanta, waxaanay khalkhalisaa dadka awoodda ay u leeyihiin inay la qabsadaan howl maalmeedkooda, waxaana ku lug yeelan kara caafimaadkooda. Murugadu waa waalida oo kale sida lagu yaqaano bipolar disorder. Waxa ay sababtaa in dabciga qofku uu isku bedelo murugo aada oo la soo gudboonaata, hiikac iyo firfircoonaan, fikrada baahsan amabase ka yimaada anfariir. Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno xubintaasi ka hadlaysay saamaynta ka dhalata xanuunada asiba dhanka maskaxda. Dhinaca xubnaha ayaynu hore uga socon doonaaye, kalsoonidu waa qodobka dhisa ee dhiirigeliya nolosha. Dhegaystayaal, kalsoonida nafta waxaa laga dareemaa waxyaabaha ku haraaraysan nolosha, wanaag iyo xumaan labadaba. Kalsoonidu waxay la socotaa ruuxda qofka bini'aadamka ah, waxaanay si toosa ugu fadhidaa dabeecadda qofka iyo dhaqdhaqaaqyadiisa. Waxaanay si toosa kalsoonidu u soo hoos fadhiisataa hadba qofka dhaqankiisa, dadnimadiisa, dulqaadkiisa iyo samirka uu nolosha ka haysto.
Haddaba kalsoonisiinta noloshu waa shay lagama maarmaana, islamar ahaantaasina u baahan in nolosha lagu jarabaro amaba se lagu barbaariyo si habsami u socodka noloshu uu u noqdo mid laga dareemi karo farxad iyo deganaanshiyo joogtaa. Kalsooni darradu waa cudur, haddii aad maarayn kari weydana waxa ay kuu horseedaysaa in noloshaada iyo hamigaaga mustaqbalka uu haadaan ka dhaco oo aad gaadhi weydo xaalad deganaanshiyo. Kalsoonida darradu waxay qofka ku timaadaa marka maaraynta noloshu ay ku adkaato, balse waxaa lagaga baxaa samirka aad qaadato iyo sida aad ugu hoggaansanaato awaamiirta Alleh. Haddaba dhegaystayaal, sida aynu ka wada warqabno islamar ahaantaasina aynu ogsoonnahay, nolosha adduunyadu waa imtixaan, waxaana loo baahan yahay culays kasta iyo xaalad kastaba inaad naftaada ku furdaamiso cabsida iyo ku xidhnaanshiyaha Eebbe oo aad badiso. Haddiise qofka noloshiisa ay la soo darsaan mawjado iyo hirar fikir oo mashquul xagga maskaxda geliya, qofkaasi waxaa la gudboon inuu beddelo xaaladaasi, isaga oo taasi dhiggeeda la imanaya dabeecad cusub oo ka duwan tii hore ee lagu yaqaanay, waxaana uu beddelayaa caadooyinkii uu gaarka u lahaa ee lagu yaqaanay. Kalsooni darradu waxa ay qofka ka dhigtaa qof hadba filkiisa la tallaabsan kari waaya, waxaana laga darsaa murugo iyo hanshaashaq dhinaca maskaxda ah oo ay naftiisu iskula sheekaysanayso. Go'aan kasta iyo tallaabo kasta oo aad qaadana si cabsi iyo baqdini ay ku jirto ayaa aad u gaadhaysaa. Waxaa mar walba muhiima inaad uga wareegto dhinaca samaha oo aad raadiso nolol buuq iyo qaylo ka fog. Noqo qof bulshada la saaxiiba, la tashada dadka afkaartooda wanaagsanna qaata. Ha qarsan dhibta aad qabto, u sheeg cidda aad is leedahay waa ay kula furfuri kartaa kunala furdaamin kartaa masalooyinka noloshaada wehelka la noqday. Haddaba haddii aynu dhinac iska taagno qodobada aynu isleenahay waxay muhiimad siinayaan kalsoonida nafta, ayaa waxaa ka mid ah: kalsoonidu waxay qofka dhaxalsiisaa dhaqanno toosan oo la jaan qaadi kara xaalad kasta iyo wakhti kasta oo qofka la soo gudboonaada. Kalsoonida naftu waxay qofka ka ilaalisaa dhaqamada xunxun ee qofka soo wajaha. Qofka naftiisa kalsoonida ku qaba waxa uu awoodaa helidda khibradda nololeed ee lagaga baxayo wixii dhiba ee hore u soo maray, iyo weliba inuu si fudud guul uga gaadhi karo dhibtii hore ula soo daristay, isaga oo beddelkeeda eegaya dhinaca kale ee aan saamaynta ku yeelan amaba ka saamaynta yar. Kalsoonida naftu waxa ay qofka ku hogaamisaa oo ay dhaxalsiisaa aragtiyo iftiimaya oo horu socod leh, sida aragtiyo shaqo, howlkarnimo iyo raadinta hadafka nolosha ee uu wakhtiga badan sugayo. Haddaba mar kasta waxaa muhiima in qofku uu naftiisa ku ladho, islamar ahaantaasina uu siiyo kalsooni dhaba oo uu kaga tallaabayo hirdaamooyinka nolosha ee isriixaya. Waa inuu qofku noqdaa qof ku kalsoon, in badanna naftiisa ku kalsoon, islamar ahaantaasina isbeddel kasta oo yimaada kalsooni kaga baxaya. Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno. Kalsoonidu waa qodobka dhisa ee dhiirigeliya nolosha. Xubnaha kala duwan ee barnaamijka dhegaystayaal ayaa aynu ka nasan doonaa, sugaanta kala duwan ayaynu ku nasan doonaa. Heesta dhegaystayaal haatan idinku soo maqan ayaa halkudhigeedu yahay heesta Saygayga Kaa Dhigay. Codadka wanaagsan ee Iid Jaamac Batalaale iyo fanaanada Kaltuun Bacaado ayaa codadkeeda aynu ku wada dhegaysan doonaa.
Gayaankiyo ragga saaran dunidaba kaga socday dooqe. Saamiga gayaankiyo ragga saaran dunidaba kaga socday dooqe.
Codadka wanaagsan ee Iid Jaamac Batalaale iyo Kaltuumbacaado ayaa codadkooda wanaagsan inoogu soo gudbinayay. Mar kale dhegaystayaal ayaa aynu ku noqon doonaa xubnaha kala duwan ee barnaamijka. Sidee ayaa loo qaabilaa humaagyada nolosha ee inagu gadaaman? Dhegaystayaal, noloshu waa silsilad iyo mareeg ay maraan nooluhu, waana giraan ku wareegsan marxalado kala duwan oo qofba si u saamaysa. Waa ayaamo Ilaahay ugu talagalay qofba inuu in kaga noolaado oo qof waliba uu dhadhamiyo macaankeeda iyo qadhaadhkeeda, rafaadkeeda iyo raaxadeeda. Marxalad kasta oo ku soo martaana waxaad ka barataa cashar, kaasi oo ku ahaanaya hageen nololeed iyo marjac aad u noqoto. Noloshu waxay kaa dhigtaa qof adag oo u dhabar adeyga dhib kasta oo uu la kulmo inta aad ku jirto halganka nolosha, amabase qofku u nugul una daciifa amabase u jilicsan wax kasta oo aan lahayn hal adeegnimo buuxda. Halbeegga noloshu waa adoo hore uga socda caqabad kasta oo kaa hor timaada inta aad la daalaadhacayso guusha marinkeeda inaad gaadho. Waa inaad u adkaysataa mar kasta oo guuldarra ku soo wajahdo oo aad la kulanto hagardaamooyin. Hiigsiga hadafka iyo himilada noloshuba waa adoo u adkaysta una samra, Ilaahayna talada u daaya. Noloshu waxay geysaa horumar, horseed iyo hami fog iyo weliba horusocod dhammaystiran. Heemaalka guud ee noloshu waa inay kaa go'an tahay inaad gaadho hadaf iyo himilo dheer oo aad ka fooliso nolol saafiya oo aan lahayn turxaan. Waa inaad taageero iyo taakulo u muujisaa waxyaabaha kaaga baahan inaad ku kaalmayso qof kaa liita. Waa inaad ku kabtaa aqoon ahaan qofka kaa liita. Taasina waa mid ka mid a xaqa uu kugu leeyahay walaalka ama walaashaada muslimka ah. Halganka noloshu ma aha mid hawl yar, waa halis dab iyo dhamaca, waayo hagardaamooyin iyo hurgumo badan, waa hami iyo hawl badan, way werwer iyo walaac badan tahay, way hibe iyo hannaan wacan tahay markaad horseed u noqoto kumanaan kale oo hareerahaaga taagan oo ku taamaya inay maruun gaadhaan ama soo taabtaan fiinta ugu dheer halganka guusha. Bulsho kastaaba waxay leedahay hormood u horseeday hilinka guusha oo hore u jeexay marinkaasi. Haldoor kasta oo nolosha heer fiican ka gaadhayna, magac dheerna ku lihi, waxa uu u huray wakhti iyo waayo badan, maskax, maal iyo muruqba. Wuxuu mar kasta maanku ku hayay inuu maruun soo taabto halka ugu sarraysa ee sallaanka guusha, wuxuuna dhulka ku xariiqayay inuu nolosha tiirdhaxaad u noqdo nolol leh weji wanaagsan. Nolol aan halgan lahayn nolol ma aha, waayo waxaan loo dhididin dheef laguma helo. Wax kastaana waxay ku wanaagsan yihiin marka aad garanayso qadhaadhkeeda iyo macaankeedaba. Ha u noolaanin weligaa inaad taagnaato halka aad maanta joogto. Hore uga dhaqaaq oo nolosha wax ku darso.
Waxna ku soo biiri si ay dhaxal kugu noqoto oo ay kaaga dhaxlaan jiilka dambe. Ilaahay nolosha qof kasta in gaara buu ugu talagalay inuu ka gaadho. Ha iska dayicin wakhtiga Alla kuugu talagalay. Inkastoo aynaan ogayn inta aynu noolaanayno, haddana waa inaynu ku dadaalnaa ku xisaabtanka midhadhada iyo daqiiqadaha ina dhaafaya. Waa inaynu maanka ku haynaa ilbidhiqsi kasta oo ku dhaafaa inaannu kuu soo noqonaynin. Ha moogaanin hana mooganaan in Ilaahay ku weydiin doono waxaad ku qabsatay wakhtigaagii, cimrigaagii, maalkaagii, cilmigaagii. Markaasi waxaa loo baahan yahay isxisaabin inta aan Allayna xisaabin. Noloshu qiimayn qaabaysan ama qorshaysan waa sida ugu quruxda badan ee lagu helo, markaasi ayaanay qiimo yeelataa. Haddii aynu isbarbar dhigno sida aynu nahay iyo sida waajibku yahay inaynu ahaano, waxaynu is arki lahayn inaan noolahay nolol nus ah. Innagu waxa aynu ku isticmaalnaa wax yar awooddeenna lixaadka leh iyo tan caqliga ahba. Haddii si kale loo sheego, qofku waxa uu ku nool yahay edeg yar oo cidhiidhi ah oo uu ka samaystay soohdinta dabiiciga ah. Qofku waxa uu leeyahay laxaad kala duwan, laakiin sida dhacda kama faa'iidaysanno. Ha noqon qof u noolaada inuu gaadho nolol raaxo badan oo aad ku noolaato si badhaadha ah. Ha noqon qof lagu xanto inuu nolosha kaga jiro dabaqad sare oo xagga nolosha ah, laakiin noqo qof nolosha la wadaaga fikir iyo faallo, maskax togan iyo maan culan, cilmi baahsan iyo caqli saliima, si aad u noqoto qof bulshada ugu jira maqaam sare oo miisaan culus. Noqo qof noloshiisa saaxiib uga dhiga hadal yidaaman iyo hawraar dabacsan, weedhsan iyo wanaag quruxsan. Noqo qof bulshadiisa ku tilmaama jidka toosan oo u ifiya shamaca cilmiga. Noqo qof bulshadiisa ka reeba xumaanta kuna booriya samaanta. Noqo baraarujiye nafeed oo la jaariya saaxiiba buugga iyo qalinka, akhriska iyo qoraalka. Ha noqon qof bulshadiisa ka fog kana hawooda iskana weynaysiiya. Ha noqon qof xaasid u ah cilmiga iyo caqligaba inta uu ku dhaamo bulshadiisa. Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno xubintaasi sidee ayaa loo qaabilaa humaagyada nolosha ee inagu gadaaman. Xubintaasi dhegaystayaal ayaa ugu dambaysay guud ahaan barnaamijkeenii Arooryaad ee subax wanaagsan iyo saako salaasa. Dhinaca farsamada waa Maxamed Jaamac Jibriil Shiine, tabintuna waa anigoo Cabdirasaaq Xasan Afgaaba oo barnaamijkaasi dhiggiisa inta aynu dib ugu kulmayno dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Calayhi salaatu wasalaam.
Ha xeerta raafine xuduudda eego, xoore naftaadan Ibliis xumeeyey, Xabiibullaahiga ka xaakin yeelo, Allah xaliime u xaajo sheego. Yaa Rabbi yaasir walaa tucaasir, yaa Rabbi yaa rizaka yaa Allahu,
يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. Calayhi salaatu wasalaam.
Xantiyo beentiyo xaasidka daayo, xumaantana dhaafo, dadyow xishooday, xisbiga Eebba xaqiiqdii ahe, xeera Islaamka ku soo xarooday. Yaa Rabbi yaasir walaa tucaasir, yaa Rabbi yaa risaka yaa Allahu,
يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
Calayhi salaatu wasalaam.
Xalaasha miiro, xaaraanta daaya, xaquuqda eego, xaqiisa siiya. Waa xaadir jooge, xabasha eego, barad xaroone xog samayso.
يا ربي ياسر ولا تعاسر، يا ربي يا رزاق يا الله، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Xuuladka naartiyo xaasidka daayo, xilbaydin saarane xisaabta eego, xuuralalcayniyo xariir jannaale, xawlkii rasuulkana u xusul duubay.
يا ربي ياسر ولا تعاسر، يا ربي يا رزاق يا الله، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم.
يا ربي ياسر
ولا تعاسر، يا ربي يا رزاق يا الله، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم.
يا ربي ياسر
ولا تعاسر، يا ربي يا رزاق يا الله، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. عليه الصلاة والسلام.
Ha xeerta raafine, xuduudda eego, xoore naftaadan ibliis xumeeyey, xabiibullaahiga ka xakin yeelo, Allah xaliime u xaajo sheego.
يا ربي ياسر ولا تعاسر، يا ربي يا رزاق يا الله، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. Calayhi salaatu wasalaam.
Xantiyo beentiyo xaasidka daayo, xumaantana dhaafo, dadyow xishooday. Xisbiga Eebba xaqiiqdii ahe, xeera islaamka ku soo xarooday.
يا ربي ياسر ولا تعاسر، يا ربي يا رزاق يا الله، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم.